Munaasabad lagu dhagax dhigayay xanaanada Laasgeel ayaa maanta lagu qabtay isla degmada Laasgeel. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, xildhibaano, maamulka degmada iyo marti sharaf kale.
Gudoomiyaha Laasgeel, maxaa la dhahdaaye, guddida Jaleelo iyo gudoomiyaha Jaleelo Haydh Tuulaha, dhammaantood waa mahadsanyihin iyo dadweynuhu guud ahaan. Muhiimadda halkan la isku imanaya waxa weeye in la dhagax dhigo xanaanadii Jaleelo oo runtii halkan dad population badna waa ku nool yahay.
Marwe Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah dadweynaha deegaanka, sidoo kalena ah hablaha firfircoon ee doorka weyn ku leh horumarinta deegaankan, ayaa iyaduna madashan hadal ka jeedisay, iyadoo xukuumadda uga mahad celisay sida ay uga go'an tahay horumarinta adeegyada bulshadu.
Reer Jaleelo, sidii aanu halkan dee annagoo cod idinka doonayna idiin maraynay, horta maanaan idinku soo noqonin. Intaana waxaan idinku soo noqon weynay waxyaarihii ugu xaasisnaa, ama aan dhacno ama aan soo baxna, ee wixii aan nafarteen horta qalbigayagay ku jireen inaannu baadi doonno ayay ahayd ballankeennu. Maanta Ilaahay wuu inagu soo guuleeyey. Halkan waxa aynu ku dhagax dhigaynaa waxa weeyaan MCH. MCH wuxuu ku jiraa waxyaalaha ugu muhiimsan ee aadamaha, weliba inta ugu jilicsan haweenka iyo caruurta. Haddaanu qofku biyo iyo caafimaad helin, nolosha barh baa wax ka dhiman yihiin. Marka waan ugu abaal celinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka siduu nooga aqbalay markii aanu u geynay tabashadeenna ee weliba u dedejiyey. Waxaan leeyahay, agaasimo, waad mahadsan tahay. Waxqabadka maanta dowladda ee aynu halkan marinaynaa waa bolosiga ama qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maalin Jimcaha, bishu waa 20 January. Waxay muujinaysaa sida ay u dadaalayso wasaaradda caafimaadku, iyadoo ay maalin Jimco tahay oo ay tahay in dadku nasto, inay maanta halkan yimaadaan oy ka dhagax dhigaan in MCH ka la samaynayo, oo berritana shaqadoodii caadiga ahaa ay ka galaan Sabtida. Agaasimaha guud safar buu ka yimi shalay oo Burco ayuu ku maqnaa, maantana haddana waa halkan inala jooga. Marka runtii aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa sida wacan ee wasaaradda caafimaadku ay u shaqaynayso. Runtii waxyaabo fara badan oo ay wasaaradda caafimaadku gobol walba iyo degmo walba ka qabataa jira. Taninad kuwii unbay la mid tahay oo codsiyadii aynu halkan ka dhiibnay inay soo ajiibto oo inoo samaysa weeyaan.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa munaasabadan lagu dhagax dhigayay xanaanada Laasgeel hadal ka jeediyey.
Maanta runtii waa maalin weyn oo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo qarankaba maalin weyn u ah. Waxaynu dhagax dhigaynaa meel runtii u baahnayd MCH looga baahnaa, meel looga baahnaa MCH ayaynu xarun caafimaad oo xarunta hooyada iyo dhallaanka ah aynu u dhagax dhigaynaa. Siyaasadda dowladda iyo xisbiga iyo madaxweynaha ee ah inay dadweynaha reer Somaliland helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, isla markaana la helo in si weyn hoos loogu dhigo hooyada umuraacda xilliga foosha iyo xilliga umusha ee uu nagu hogaaminayo madaxweynaha qaranku, annaga oo siyaasaddaa gudanayna, waxa maanta aanu halkan u joognaa inaannu xarun caafimaad dhagax dhigno, xaruntaa oo runtii u shaqayn doonta degaan ballaadhan. Degaan ballaadhan bay xaruntani u shaqayn doontaa. Waxaannu soo eegnay meelaha iman doona iyo meelaha aanu soo marnayba. Waxaynu dhex joognaa degaankii Jaleelo oo runtii ah degaan ay dad badani ku nool yihiin oo degaan beeralaya. Waxaynu halkan laynooga sheegay dhibaatadii caafimaad ee hore u jirtay. Marka ahmiyadda aynu u shaqaynayno ee aynu xarumahan u fidinayno ee aynu adeegga caafimaad u fidinayno ee aynu shaqaalaha iyo dhakhaatiirtaba u fidinaynaa waxa weeye si loo helo inaynu waddankeenna gaadhno heer aynu nidhaahno ma jirto hooyo xilliga umusha ama xilliga foosha u dhimataa. Waxaynu wada ognahay inkasta oo wakhti dheer uu qaranku soo jiro uu soo shaqaynayey in muddooyinkii u dambeeyey cilmi baadhisyadii la sameeyey lagu ogaanayey hooyada umulraacda inay Somaliland halkii hore ee ay joogtay aad hoos uga dhacday.
Dhinaca hooyada umuraacda oo wax weyn laga qabtay hooyooyinkii umuraaci jiray, halkii surveygii u dambeeyey ee la sameeyey ay ahayd hooyada umuraacda 100,000 ee hooye ee umula waxa umuraaci jiray 700 oo ka mid ah. Surveygii u dambeeyey 2020-kii ilaa 21-kii la sameeyey, waxaa la ogaaday inay Somaliland halkaa hoos uga soo dhacday oo ay 50% hoos u dhigtay hooyada umuraacda, oo ay timid 350 keliya, 390, 390.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa uu soo kormeeray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Xumba Weyne, isaga oo indheindheeyey sida ay shaqadu uga socoto iyo waxyaalaha ka dhiman xaruntaasi, isagoo ballan qaaday in wixii ka dhiman si deg dega wasaaraddu ula soo gaadhi doonto.